Somaliland waxay gaadhay heer diblomaasiyadeed oo ka sarreeya xidhiidho caadiya, iyadoo u gudubtay heer muujinaya kalsooni siyaasadeed iyo iskaashi dhaba, sida uu sheegay Tibor oo ah diblomaasi Maraykana oo khibrad dheer u leh arrimaha Afrika. Waxa uu soo noqday kaaliyaha xogeyaha arrimaha Afrika ee Maraykanka, sidoo kalena safiir waxa uu ka ahaa dalalka Itoobiya iyo Guinea. Haatan waa bare sare oo ka tirsan Jaamacadda Texas, waxaana si weyn loogu tixgeliyaa falanqaynta arrimaha Geeska Afrika. Isagoo la hadlaya Global Power Shift oo ah madal lagu falanqeeya siyaasadda, waxa uu halka ku soo bandhigay doodda ka taagan aqoonsiga Somaliland. Muddo dheer doodaha ku saabsan Somaliland waxay ku koobnaayeen su'aalo ku saabsan aqoonsi iyo xaalad siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii ugu dambeeyey dooddaasi waxay isu beddeshay mid diiradda saaraysa kaalinta sii kordhaysa ee Somaliland ay ku leedahay siyaasadda gobolka iyo tan caalamka. Hadalka uu jeediyey Tibor waxa uu si gaara u iftiimiyey aragtida muhiimka ee ku saabsan isbeddelka. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxauu yidhi: "Hadda Maraykanku waxa uu daraasaynayaa arrinka Somaliland, balse ay tahay meel muhiima oo leh sababo macquula oo mustaqbalka keeni karta in si dhaba loo tixgeliyo." Waxa uu sii raaciyey isagoo sharaxaya muhiimadda tallaabooyinka: "Waad saxiixi kartaa warqad lagu dhisayo xidhiidh, laakiin marka safiirro dhabihii ay uga howlgalaan caasimadaha labada dhinac, taasi waa tallaabo weyn oo horumara." Hadalladani waxay muujinayaan inay Somaliland gaadhay heer diblomaasiyadeed oo ka sarreeya xidhiidho caadiya, iyadoo u gudubtay heer muujinaya kalsoonida siyaasadeed iyo iskaashi dhaba. Xidhiidhka sii xoogaysanaya ee ay la leedahay Israel iyo joogitaanka safiirro ayaa ka dhigaya Somaliland meel si dhaba uga dhex muuqata siyaasadda caalamiga. Tani waxay muujinaysaa inay Somaliland aysan ku koobnayn oo keliya heshiisyo qoraal ah, balse ay gaadhay heer ficil iyo saamayn leh. Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa meel aad u muhiima oo ku dhow marinada ganacsiga caalamiga, taasi oo ka dhigaysa meel si weyn u danaynayaan quwadaha waaweyn. Meesha ay ku taallo waxay siinaysaa fursad dhaqaale iyo amni, gaar ahaan marka laga eego tartanka sii kordhaya ee ku saabsan marinada badda. Sidoo kale, doorka Itoobiya ayaa sii xoojinaya muhiimadda Somaliland, maadaama danaha gobolka, gaar ahaana marinbadeedka, ay si dhow ugu xidhan yihiin iskaashiga labada dhinac. Marka la barbardhigo Soomaaliya, Somaliland waxay si cad u muujinaysaa nidaam siyaasadeed oo shaqaynaya, xasiloonni joogta ah iyo horumar dhanka maamulka. Arrimahani ayaa ka dhigaya tusaale gaara oo ka dhex muuqda Geeska Afrika, isla markaana kordhiya kalsoonida ay ka qabaan daneeyayaasha caalamiga ahi. Somaliland maanta maaha oo keliya mawduuc dooda, balse waa xaqiiqo istaraatiiji oo si tartiib tartiiba u soo baxaysa. Waxay ka gudubtay marxalad la isweydiiyo, waxaanay u gudubtay marxalad la tixgeliyo. Iyadoo ay jirto isbeddella muuqda oo dhinacyada diblomaasiyadda, Somaliland waxay si joogtaa u sii xoojinaysaa kaalinteeda siyaasadeed ee gobolka iyo caalamkaba.